Wararka laga helayo deegaanka Basra ee duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in halkaas saakay oo Isniin ah uu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda, gaar ahaan Haramcad iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey ka gadaal markii ciidamada booliska Haramcad ay weerar ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Basra iyo sidoo kale beerta Calamadi oo ku taala inta u dhexeysa Balcad iyo Jowhar, sidaasina uu dagaalka ku bilowday. Dadka ayaa soo warinaya in dagaalka uu yahay mid xogan oo labada dhinacba ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana la maqlayo dhawaaqa rasaasta dhacaysa. Khasaare ayaa ka dhashay dagaalka, inkastoo aan la ogeyn inta uu la egyahay. Taliska ciidanka booliska Haramcad oo qoraal soo saaray ayaa waxa ay ku sheegeen in ujeedka howlgalka ee laga wado deegaanka Basre iyo sidoo kale beerta Calamahdi uu yahay burburinta maxkamad iyo goob Al-Shabaab ay ugu sugan yihiin halkaasi, waa sida ay hadalka u dhigeen. Al-Shabaab ayaa dhankooda weli aan ka hadlin weerarka iyo sidoo kale dagaalkii saaka dhacay deegaano ku yaala duleedka Balcad. Ayaa waxaa dhowr jeer qaraxyo lagula beegsaday gaadiid ay wateen ciidanka ATMIS iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana kasoo gaaray khasaare kala duwan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliya.